Dhalmada adoo dhalaysa, ama islaan ninka wuxuu ku riyooday xaaskiisa oo dhalaysa, ama ninkii laftigiisa asoo dhalaya ku riyooday, maxay noqotaa? Waxaa la yidhahdaa taasi mushkilad buu qofkan kaloo lagu bixi doonaa insha Allah. Haddaad ku riyootad adoo dhalaya oo umulaya oo ciicda ku haya, agow mushkilad ku haysateed baad ka lug baxaysaa, ka badbaadaysaa. Yacni murugo iyo walwal iyo nolol ciriir, yacni dhibaato ku haysatay ayaad makhrajkeedii heshay. Gabadhii ama haweeneyda ku riyoota caloosheeda weyn oo uur ay leedahay, caloosheeda weyn, insha Allahu tacaala isbeddelka nolosheeda ee wanaagsan baa imaanaya, mushkiladaasi ka dhex baxaysa. Qofka ku riyooda haddii Alla kuri xaaskiisii oo dhashay, qofka ku riyooda xaaskiisa oo ilmo u dhashay, khayr iyo wanaag iyo barako helaya insha Allah. Xaaskaada ku riyootay iyadoo wiil dhalaysa, insha Allah gabar bay dhali. Waxaad ku riyootay iyadoo gabar dhalaysa, insha Allah wiil bay dhalaysaa. Walidalika waxaa la yihahdaa, u fiirsada, u fiirsada, waxaa la yihahdaa riyada lagu riyooda ilmo wiil ah dhalmadiis waa hami iyo murugo waay, baynamaa gabadha dhalmada gabadha dhalayo lagu riyoodo uu faraj iyo nasri uu yahay iyo gargaar. Say gabdhuhu wanaagsan yihiin mar walba u fiirsada. Haddaad ku riyooto adoo wiil dhalaya, waa murugo iyo walwal. Calool uus murugo waa murugo badan yahay, soo moogid saaxiibaday. Haddaad ku riyootay gabar adoo dhalayana, waa nasri iyo gargaar. Gabadha waa nasri, marka waa gargaar iyo naxariisa u dabacsanaada. Ya salaam. Marka riyada lagu riyoodo dhalmada waa raaxo iyo nasasho daal kadib, walwal kadib, murugo laga soo baxay insha Allah.